Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna waa darsigii 19aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 253 oo ka mid ah Suuratu Albaqara. In sha Allahu waxaan geyn doonaa aayadda 262 isla Suuratu Albaqara haddii Alla idmo. Qaala tacaala: tilka taasi alrusulu waa rusul, fadalnaa waanu dheeraad siinay bacdahum qaybtood calaa bacdin kuwa kale dushooda. Minhum waxaa ka mida rusushii man mid baa ka mid ah kallama Allaahu Ilaahay la hadlay, wa rafaca wuu kor qaaday bacdahum qaybtoodna darajaatin derajooyin iyo dheeraad buu kor qaaday. Wa aataynaa waanu siinay Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaana, albayinaati xujooyin cadcad, oo wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinnay biruuxi alqudusi malaku Jibriil. Walow shaaa Allaahu Ilaahay hadduu uu doono maqtatala isma laayeen alladiina kuwii oo min bacdihim ay min bacdi rusul, rususha gadaashood kuwii ha ismayan laayeen, min bacdi maa jaa'athum markay u timi ka gadaal albayinaatu xujooyinka cadcaddaa, walaakin ikhtalafuu laakiinse way iskhilaafeen. Oo fa minhum waxaa ka mid ahaaday markaa man baa ka mid ahaaday aamana rumeeyey, waayahay alla rumeeyey, wa minhum waxaa ka mid ahaaday man oo kafara gaaloobay, alla ku gaaloobay. Walow shaaa Allaahu Ilaahay hadduu dooni lahaana maqtataluu isma laayeen, walaakin Allaah Ilaahay yafcalu wuu sameeyaa maa yuriidu wixii uu doono. Darsigeena bilmunaasaba jiskii saddexaad baan bilaabayna oo darsigeenu ka bilaabanaya caawa. Laba jis baynu soo dhammaynay 30-ka jis oo Qur-aanka, kii saddexaadna waynu bilownay insha Allahu tacaala. Alle wuxuu leeyahay taasi waa rusushii Ilaahay, qaybtoodna qaybta kale ayaanu ka fadilnay oo tafdiilaad dheeraada ayaa la kala siiyey. Macnaha ambiyadu isku mid macnaa maahan weeyaan, xagga fadliga way kala fadli badnaayeen. Waayahay, tilka ismu ishaaruhu waa mu'anath, rusushuna waa mudakar, iswaafaji. Waxay leeyihiin alrusul waa jamcu taksiir, jamcu taksiirkana yucaamalu ka mucaamalati almu'anath. Qur-aankana meelo kale ku jirtaa. Qowluhu tacaala baa ka mid ah qaalat ilacraabu aamanna. Qaalat ilacraabu, qaalat ficilkii waa ficil maadi, maxaa la geliyay? Taau ta'niith asaakina. Marka waa un usluub carabi ah weeye. Marka saas un weeye oo jamcu tagsiirka in sidii loola dhaqmo maxay jamcu lmu'anathu saalim oo kaleeto. Marka laa ba'sa bi, waa usluub jira weeye. Marka Alle wuxuu leeyahay tani waa rusul, weliba baciidka waxaa loogu ishaarayaa litafkhiimi amrihim, arrinkooda la weysiinaya. Waayahay, marka Alle wuxuu leeyahay waanu fadilnay qaybtood qaybta kale. Waxaana ka mid ah man kallamahu Allah, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlay, wa rafaca bacdahum darajaat, qaybtoodna darajaad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kor qaaday. Waayahay, dhowr arrimoodba waa ku jiraan intaas aan hadda ka hadalay. Waxaa soo arooray xadiis Nebi sala Allahu caleyh wasalam, nebigu uu leeyahay laa tufadiluunii cala alambiyaa, ambiyada hayga fadilinina, ama laa tukhayiruu bayna alambiyaa, macnaa alfaadda xadiiska isagoo kala bedelan. Nebigu inuu leeyahay ambiyada ha iga fadilinina oo nebigeenna nebi hebel ka fadilan ha odhanina, nahyigaasuu nebigu ummadda faray. Halkanna Alle wuxuu leeyahay tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, tani waa rususha Ilaahayoo qaybtood qaybtii kale ayaanu ka fadilnay. Marka aayadda Qur-aanka iyo xadiisku ma iswaafaqsan yihiin mise waa iskhilaafsan yihiin? Haddiise iskhilaafsan yihiin see la iswaafajinaya? Waayahay, sida muuqata daahirkaa waa iskhilaafsan yihiin oo nebiguna wuxuu diiday ambiyadii in laga fadilo. Halkanna Alle wuxuu leeyahay qaybtood qaybta kale ka fadli badan yihiin. Sida daahirka muuqato iskhilaafsan yihiin, laakiin culimmadu waxay leeyihiin waa la iswaafajinayaa dhowr siyaabood. Imaamu Shawkani fii tafsiiri Fatxi Lqadiir ee iswaafajin badan buu soo guurinaya, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan ka sheegnay, qaybna wuu ka tegey insha Allahu tacala. Kuwaan isleeyahay waa muhim in la yidhaahdo in ambiyada la kala fadilo beriga hore way bannaanayd. Waxaan u sheegay, cafwan, beriga hore ma bannaanayn oo sunnada nebigu saa u sheegay bay ahaydoo nebi nebi in laga fadilo ma bannaanayn, sunnadaa saas ahayd.
Kadib sunnadii waa la nasakhayo, maxaa soo degay? Aayadahan tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin baa soo degtayoo sunnadii nebiga oo diidaysay in maaragtay la kala fadilo ambiyada aayadda ayaa nasakhday. Marka way bannaan tahay. Kaas waa qowl. Allah mustacaan. Qowlal kaloo badanna wuu soo guuriyey Imaam Shawkani, laakiinse qowl kaloo aan isleeyahay waa muhim oo qowlasha ugu raajisan buu ku jira oo uu ka tegay culimmadu ay sheegeen baa jira, in la yidhaahdo xadiiska markuu nebigu leeyay sal slam laa tufadiluuna cala alambiyaa, ambiyada ha iga fadilina, sababulwuruud buu lahaa. Sababulwuruud sababuu ku soo arooray. Hal ogow, qur-aanka waxa la yidhahdaa sababu nuzuul, axaadiistana maxaa la yihahdaa? Sababulwuruud. Marka xadiisku sabab nuzuul buu lahaa odhanin. Xadiiska maxaa la yihahdaa? Lilxadiisi sababu wuruud. Aayaddana maxaa la yihahdaa? Sababu nuzuul. Saa u kala baro. Xadiisku sabab uu ku soo arooray buu lahaa. Marka in la yidhahdo tafdiilku wuxuu ku bannaan yahay sababtii, macnaa tafdiilku wuxuusan bannaanayn oo nahyigu ku dhacayaa sababtii xadiisku ku soo arooray bes, ama wixii kale ambiyada in la kala fadilo way bannaan tahay. Qowlkaasi waa qowl qawi oo fiican. Marka sababta waxa weeye, su-aashu waxay tahay xadiiska sabab wuruudkiisu muxuu ahaa? Culimadu waxay leeyihiin xadiisku wuxuu ku soo arooray nin yahuudi ah ayaa nin kale badeecad ka iibsaday. Hadduu ka iibsaday waa murmeen, dood baa dhex martay. Dooddii ka bacdi markaa ninkii yahuudiga ahaa wuu dhaartay. Dhaartiisa marka waxay ahayd, waxaan ku dhaartay faxalaftu biladii ikhtaara Muusa calayhi salaam wa fadalahu cala albashar. Waxaan ku dhaartay allihii Nebiyullaahi Muuse doortay, bini aadamkana ka fadilay baan ku dhaartay. Yuhuudi baa saa ku dhaartay. Nin marka asxaabta nebiga ka mid oo ansaariya ayaa warkii maqlayo, intuu ku soo booday ninkii buu bahal dhawanaanaa kaga soo gooyey, oo wuxuu yidhi: see odhan kartaa basharka oo dhan buu ka fadli badan yahay Nebiyullaahi Muuse, iyadoo Nebi Maxamed joogoo makhluuqaadka o dhan ugu fadli badan? Macnaha wuu dhiidhi iyo anafaa qaaday ninkii. Wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Muuse waxaa ka fadli badan maxay Nebiyullaahi Maxamed, see warka odhan kartaa? Ninkii marka yuhuudiga ahaa haddii sidai ku dhacday, Nebi Maxamed sal ly slam buu dacwo ugu tegey uu yidhi: Nebi Allahu, maanta saasa igu dhacday, nin raggaagii ka mida baa haa dhabanaana igaga soo goyo i dilay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal ly slam hadalka yidhi: laa tufadiluunii cala alambiyaa, war ambiyada ha iga fadilina. Marka in la yidhaahdo nahyigu wuxuu ku khaas yahay sababtii xadiisku ku arooraya markii anafo iyo dhiidhi iyo faan ay tahay keliya ayaan la ogolayn ambiyada in la kala fadilo. Marka nebigu sal ly slam markuu leeyahay xadiiska saasuu jeedaa, taasuu diiday. Amaa marka kaleeto ayan ahayn dhiidhi iyo anafo iyo maaragtay faan aysan ahayn in la sheego ambiyada kaasa kaa ka fadli badan, laa ba'sa bih. Kaana ma la fahmay? Imaamu Shawkaani mid saddexaad buu sheegay, maku darnaa yaa waayahay, oo uu isagu leeyahay aqwaasha dhan waxay badda ku dar, waxba kama jiraan. Imaam Shawkaani wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi: wacindii annahu laa tacaarada bayna alqur'aani wasunna. Aniga agteed haddaanahay Shawkaani, aayaadka aayadda qur-aanka iyo xadiisu iska hor iman maayaan. Haye, fain alqur'aana dalla calaa ana fadla bacdi anbiyaahi calaa bacdin, wadalika annahu laa yastasimu annahu yajuusu lana an nufadila bacdahum calaa bacdin. Wuxuu leeyahay qur-aanku wuxuuna tusiyey ambiyada Ilaahay qaybtood qayb kale inay ka fadli badan tahay. Arrinkaasina inoo bannayn maayo innaga ummaddii qur-aanka inaan idhaahno ambiyada waa kala fadli badan yihiin. Waayo waa cileeyey, wuxuu yidhi waayo waxaysan ugu bannaanayn in shayga la sheego maar la kala fadilaa waxay ku xidhan tahay inuu qofku macluumaad uu agtiisa ay tahay. Waa yahay, laa yajuusu an nufadila bacdahum calaa bacdin faina almazaaya alatii hiya manaadu tafdiil macluumatun cinda Allah. Wuxuu yidhi masaayaadka ama ashyaada ama waxyaabaha gaarka qofku leeyahay ee qofka lagu fadilo Ilahay agtiisa ay ahaatay, laa takfaa calayhi minha khaafiyatun fi Ilahay waxba kama qarsoono, oo qofka kan wuxuu ku fadilan yahay oo masiyaadka khaaska uu leeyahay, fadliga uu ku leeyahay, Ilaahay waa ogay, isaga kama qarsoona. Waayo intaa ma garatay? Walaysa bimacluumatin cinda albashar, laakiin bini aadamka agtiisa hee macluum aho, ma yaqaanaano, ma oga. Waayo faqad yajhala atbaacu nabiyin min alambiyaai bacda masaaya wa khusuusaatihi. Waxaa laga yaabaa buu leeyahay nebi dadkii raacay inay ka jaahil yihiin nebigaasi waxyaabihii uu ku fadilna oo gaarka ahaa iyo waxyaabuhu khaaska la ahaa, waxyaabo ka mid a atbaacdiisa inay ka jaahil yihiin baa dhici karta. Waayahay, fadlan can masaaya khayrihi, iska daa nebigii kaleeto oo aan nebigooda ahayn oo ay raaceen, kii iyagu ay raaceen waxyaabihii Ilaahay ku fadilay qayb ka mida bay jaahil ka noqon karaan dadku.
Oo ayan ogaan karanin. Waayahay, markaas muxuu yidhi? Watafdiilu laa yajuusu ilaa bacda alcilmi bijamiici asbaab. Tafdiilkuna ma bannaana ilaa qofku uu ogaado qofkan waxa sababaha uu ku fadila dhammaantood ilaa uu ogaado. Haddaa hal xaba jahal ka tahay ma bannaana macna weeye. Allatii yakuunu biha faadilan wa hada mafduul, ilaa qofku ku ogaado sababaha kana uu ku fadilan yahay oo ku khayr badan yahay, kana uu yahay mafduul oo mid laga khayr badan yahay, ilaa uu kulligood ogaado ma bannaana. Waa yahay, laa qabla alcilmi bibacdiha ow biakariha ow biaqaliha. Maya buu yidhi, inaad badankooda taqaano ama kala bar taqaano ama inta yar taqaano ma ku bannaan inaad kala fadisho. Waa yahay, khulaasada marka soo xooriyo, hadalkiisu waa dheer yahay. Khulaasada maxay tahay? Markuu soo waday marka wuxuu yidhi, haddaad marka saa ogaatay buu leeyahay, falqur'aanu fiihi alikhbaaru can illaahi biana fadla bacd alambiyaa calaa bacd. Qur'aanku wuxuu ka warramay oo inoo sheegay ambiyada Ilaahay qaybtood qayb inay ka fadli badan tahay. Ilaahayna muxuu ogaaday? Nebiga uu fadilay dhammaan masaayaadka iyo asbaabaha uu ku fadli badan yahay, inaguna ma ogin. Soo saas maaha? Wasunnatu fiiha nahyun bicibaadihi an yufadiluu bayna ambiyaahi. Sunnaduna waxay inoo sheegtay ambiyada Ilaahay inaynaan inaga inoo bannaanayn inaanu kala fadilo. Markas ma khilaafayaanoo Ilaahay bay u bannaan tahay weye macnaheedu inuu yidhahdo ambiyada waa kala fadli badan yihiin, ille isagu muxuu og yahay dhammaan macluumaadka qofka kan uu ku fadli badan yahay, kan kale kaga fadli badan yahay, inaguna hee ma wada ogin. Sunnaduna maxay inoo diiday? Inaan kala fadilo. Marka isma khilaafayaan, Ilaahay bay u bannaan tahay inay kala fadilo, innagana hee inama bannaana. Waa wadalka uu kusoo gebagabeeyey Imaamu Shawkaan raxmatullahi fi Fatx Alqadiir tafsiirkiisa. Weli anigu qowlkaasaan arkaa oo rajaxaya, ismana khilaafayaan. Laakiin qowlka horaan sheegnay oo ahaa sababtii ee sababulwuruudka xadiiskuna waa qawi, waa xoog badanto in la yidhahdo saa ha lagu baaqi yeelo, sababtii xadiisku kusoo arooray ha lagu baaqi yeelo, wixii kalena waa bannaanta. In la fahmaan filaya. Su'aalay ku jiri doontaa, ishkaal iska ilaali. Waayahay, alle wuxuu yidhi waxaanu siinay Ciise xujooyin cadcad. Horta man kallama laba ina hartay waqti darsiga caamila waa dheeraan doonaa. Man kallama Allah de macluum la iska yaqaanaa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, wa kallama Allahu Muusa takliiman. Nabigeena Maxamed sal ly slam leylatu Israa walmiraaj wuu la hadlay. Ambiya kaloo tiro badanna Qur-aanka marka la yidhahdo Ilaahay saasuu ku yidhi, saasuu ku yidhi, waxay leeyihin waa maaragtay wuu la hadlay waa la odhan karaa, laakiin sida cad waxa weeyaan Nebi Maxamed, Nabiyullahi Muusa calayhi salaam iyo Nebi Maxamed baa kow soo gelaya weeyaan. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala qaybtood baa la kala fadli yeelay, darajaad dheeraada siiyey. Ciisena Ilaahay subxana wuxuu ku xoojiyey bayinaat, xujooyin cadcad, oo waa maxaa ka mid ahaa? Ciddii dhimatay inuu soo nooleeyo. Waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ku ayiday ayay ka mid ahay Nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Waa yahay, waxaanu ku xoojinay Ruuxulqudus, oo sida raajixa loo jeeda Malaku Jibriil. Tafsiiro kalea jira, laakiin sida xoog badan saas waaye. Alle wuxuu leeyahay marka haddii Ilaahay dooni lahaa dadku isma laayeen, min bacdihim ay min bacdi rusul, rususha gadaashood dadku isma laayeen haddii Ilaahay dooni lahaa. Markii weliba uu xaqi u yimi rususha ay uga tageen xaqii, isma laayeen. Laakiin Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay way iskhilaafeen, kadib cid baa rumaysay ambiyadii, cidna way khilaaftay, iyagii baa la isku reebay, way islaayeen. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay marka hadduu dooni lahaa Ilahay isma laayeen, laakiin Ilahay waa wuxuu ku qoray dadku inay islaayaan oo maaragtay qaybba qaybta kale uu ku reebo. Waa sunno Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna muxuu sameeyaa wixii alaale wuxuu doono wey. Tilka taasi alrusulu waa rusul, fadalnaa waanu dheeraad siinay bacdahum qaybtood calaa bacdin qaybta kaleeto. Minhum waxaa ka mid a rususha man mid baa ka mid a kallama Allaahu Ilaahay uu la hadlay, wa rafaca wuu kor qaaday bacdahum qaybtoodna darajaatin darajooyin. Waa yahay, wa rafaca bacdahum darajaatin yaa loo jeedaa laftigeeda? Hadalaa kusii jira mufasiriintu, kuwee weeye? Qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa waa ambiyadii ilaahay masaayid khaasa siiyey cumuuman baa loo jeedaa, maadaama aan la cid magacaabin. Maya, waa Nebi Maxamed sal alla ly slam, maadaama Ilaahay uu siiyey isaga khasiisaad gaara badanoo makhluuqaadkan uu ka fadilay. Maye, in la yidhi waa Nabiyullaahi Idriis si gaara, maxaa yeele Qur-aanka maxaa kusoo aroray? Warafacnahu makaanan caliyan ba Ilahay si gaara u yidhi isaga, marka isagaa loo jeedaa. Maya, waa ululcasmi min arusul, rususha loo yaqaan ululcasmiga ayaa loo jeedaayo. Qur-aanka laba meelood bay ku soo arooreen iyagoo shantooda magac la sheegay. Fii suurati Alaxzaab: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahima wa Muusa wa Ciisa bna Maryama wa akhadnaahum minhum miithaaqan ghaliidan. Iyo fii suurati Shuurana way ku soo aroreen: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxayna ilayka wamaa wasanaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an uqiimu diina walaa tafaraquu fiih. Marka ululcasmigaa loo jeedaayo, marka Ilahay leeyahy warfac bacdahum darajaat, shantaasaa loo jeedaa. Kaasna marka waa qowl kaleeto xoogaa marka culamada qaybtood ay rajaxeen, laakiin.
Wuxuu leeyahay Imaam Shawkani sidii hore buu ku baraya, ciddii tiraahda cid gaara tiraahda warafaca ba'dahum darajaat waa hebel tiraahda ama Nebi Maxamed raba haatee, khalad kale ku dhacayaan oo ambiyadii hee Ilaahay nebigu muxuu yidhi? Laa tufadiluna cala alambiyaa. Kii bay ku dhacayaanoo Ilaahay saasuu kaga tegaya ka taar buu leeyahay Imaam Shawkani, saas rajaxaya, wallahu aclam. Laakiin mufasiriintu intaaba waa yidhahdeen iyo in kaloo aan ka tegiba. Warafaca wuu kor qaaday bacdahum darajaatin darajooyin, wa aatayna waanu siinay Ciisa bna Maryama albayinaat wa ayadnaahu biruuxi lqudus baanu ku xoojinay. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maqtatalo isma laayeen, waladiina kuwii min bacdihim gadaashooda ahaa, min bacdi ha maqtatala aladiina min bacdi alambiyaa isma laayeen, min bacdi maa jaa'ahum markay u timi weliba ka gadaal albayinaatu xujooyinka cadcaddaa, walaakin ikhtalafa way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid ah markaa man baa ka mid ah aamana rumeeyey Alla iyo rasuulkiisa, wa minhum waxaa ka mid ah bani aadamkii man kafara mid gaaloobay Alla iyo rasuulku gaaloobay. Waayahay, marka walow shaa Allahu, haddii Ilaahay dooni lahaa, maqtataluu isma laayeen, walaakin Allaha Ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu doono. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyu, anfiquu bixiya mima rasaqnaakum waxaanu idinku quudinay wax ka mid a, min qabli ka hor an ya'tiya intuusan iman yowman maalin, maalinka oo laa baycun fiihi wax markaa furashaa is-iibis uusan ku sugnaan weeyaan, iyo walaa khullatun saaxiibtinimo, iyo walaa shafaacatun ergeyn. Waalkaafiruuna gaaladuna hum iyagaa maxay yihiin? Aldaalimuuna marka kuwa daalimiinta iyagaa. Allah subxaanahu wa tacaala muminiintu wuu dhawaaqaya. Anfiquu waa amar, wujuub bay faa'iidanaysaa. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen nafaqada la sheegaya bixintu waxay khaas ku tahay tii zakaatulmaalka oo waajibka ahayd. Ragna waxay leeyihiin kulli way soo gelaysaa. Si kastaba ha noqotee, Ilaahay wuxuuna amraya infaaq. Marka in la caam yeelaho dee infaaqu ha noqdo midkii waajibka ahayo xoolahaaga sakadii ku waajibta ha noqdo ama sadaqadii caadiga ha noqotee, Ilaahay wuxuuna amrayaa wixii Ilaahay inagu quudiyey ee ina siiyey inaan wax ka bixinno. Risqiguna horta xoolaha keliya maaha, egow, risqigu waa wax kastoo baniadam ku intifaaco, hadday tahay cilmi, hadday tahay jaah, hadday tahay maal, hadday tahay caafimaad, kulli waa maxay? Risqi waay. Waaye mima rasaqnaakum weliba mintu waa tabciidiyo. Ilaahay wixii uu ku siiyo dhan kaama rabo, wax yaroo kooban weeyaan. Dee sakagoyska xoolaha hadday tahay dahabkii, hadday tahay lacagtii, hadday curuud tijaara, markeedaan sheegi doona haddaan meel ku gaaro, laakiin hadda uun wax uun buu alle mima rasaqna min bacdi ma rasaqnaakum weeyaan, waa wax kooban weeyaan. Intuusan idiin iman maalin aan isjirin is iibsi oo qofku wax kasta uu wato, milu ardi dahaban hadduu wato, hadduu isku filan lahaa aan laga aqbalayn, saynu ku gaari doono Alcimraan. Dhulka muggiisoo dahaba, dhulka waxba laguma cabiro, laakiin maxaa laga soo qaadaya? Kathra, badnaan. Inta dhulka muggii leegyahay oo dahaba hadduu wato, xataa hadduu yahay hallay furto oo inta hala qaato maanta cadaabka la iga daayo, aan laga yeelin. Is-iibsi ma jiro. Waayahay, saaxiibnimo ma jirto oo saaxiib saaxiib u maaragtay u ergeynaya oranaya waa ninkaan uu saaxiib ka yahay hebel uu sii daayo naarta maarata ka badbaadi iyo malaa'igta ka reebaya naarta gelin lahayd ma jiro. Waayahay, shafaacana ma jirto, shafaaca qaad ilaa ciddii shuruuddii shafaacada la helay mooyaan. Waa inoo soo socotaa man da alladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, idan Ilahi subxana wa tacala hela mooyaane iyo raadinimo mooyaane. Alle subxaana wa tacala marka wuxuu yihi walkaafiruuna hum aldaalimuun. Waaye gaaladu marka iyaga maxay yihiin? Daalimiinoo dulmi bay ku dhaceen. Maxaa yeelay dulmi waa wadcu shay fii gayri mawdicihi, shayga booskiisii boos ahayn in la dhigo ayaa dulmi la yidhahda. Marka nimankaana iimaankii iyo rumayntii bay booskoodii boos ahayn dhiganoo meeshii Ilaahay ay siin lahaayeen bay cid kala siiyeen, saasay marka dhaalimiin ku noqdeen. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, anfiquu bixiya mima rasaqnaakum wixii aanu idinku qodinay qayb ka mid ah, min qabli ka hor an ya'tiya intuusan imanin yowman maalin, maalinkaasoo laa baycun fiihi is-iibsi uusan jirinoo qofka hee naftiisa uusan beecin karin. Waayahay, walaa khullatun saaxiibnimo marka aysan jirin iyo sadaaqa iyo qof saaxiibnimo markaa kugu shafeeco qaadaya, iyo walaa shafaacatun shafaacana ma jirto ilaa idankiisa mooye. Waynoo soo socota aayadda dambe. Waalkaafiruuna gaaladuna hum iyagu unbaa maxay yihiin? Aldaalimuuna marka kuwa daalimiinta. Allaahu Allah xaqa lagu caabudo, laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu waa Allaha nool, alqayuumu u qumitaanka badan markaa addoomihiisa markaa arrintooda. Laa ta'khudhu ma qabato sinatun lulmo iyo walaa nawmun hurdo midna ma qabato. Lahu alla wuxuu leeyahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalka waxa ku sugan. Man da ladii, man daa waa kuma, alladii kaasoo yashfacu shafaaco qaadaya cindahu alle agtiisa ilaa biidnihi idankiisa mooyaane. Yaclamu wuxuu og yahay maa bayna aydiihim waxa weeyaan iyaga hortooda ahaaday makhluuqaadka, wamaa khalfahum gadaashooda waxa ahaaday. Walaa yuxiiduuna koobi maayaan bishayin wax oo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa ka mid ah ilaa bimaa shaa wixii Ilaahay la doona mooyaane. Wasica wuu ballaartay kursiyuhu Ilaahay kursigiisu asamaawaati ceryaalka Iyo walarda, dhulalku ayuu ka waasac noqday weeyaan. Walaa yu'uduhu, ma uu cusleeyo oo dhibi maayo, xifduhumaa, labadaa xifdigooda waa waxa weeyaan cirarkii dhulalkii weeyaan. Wahuwa ilaahayna alcaliyu, Allaha sarreeya weeyaan, alcadiimu, oo markaa weyn weeyaan. Aayadatan waa la wada yaqaanaa, waa aayat alkursi sida la yaqaano. Aayat alkursi fadaa'il badan oo kusoo aroortay baa jirta. Hal fadli baan ka sheegayna, waa ka soconayna, mise mid kalena ku daraa? Laba baan ka sheegno waayahay. Fadligeeda waxaa ka mid ah xadiiskii Ubay ibnu Kacb radi Allahu canhu, nebigu uu su'aal weydiiyey sala Allah alay slam: ayu aayatin fii kitaab illaahi acdam? Ubay wuxuu ka mid ahaa quraa'u saxaaba, asxaabta nebiga ragga qur-aanka ugu yaqaanay ayuu ka mid ahaa Ubay ibnu Kacb radi Allahu canhu. Marka nebigu su'aal buu weydiiyey: ayu aayatin fii kitaab illaahi acdam? Su-aashaasuu weydiiyey: Ubayiyow, Ilaahay kitaabkiisa aayadee ugu weyn? Wuxuu marka: Allahu warasuulu aclam. Edabta saxaabadaas ahayd, lama soo boodi jirin. Rasuulku marka waa ku celceliyey dhowr jeer. Markuu ku celiyey ayuu markaa jawaabay, wuxuu yidhi aayat alkursiy buu ku jawaabay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, wuxuu leeyay weliba laabta iga dharbaaxay, laabta ayuu iga dharbaaxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: liyuhani'aka alcilmu ya Abalmundir. Cilmiga hel weyn, maanaa mashaqa la'aan cilmiga ku hel, Abalmundirow, kunyadiisiiba ugu yeeray. Marka waa fadli ay leedahay. Waa maxay? Inay tahay acdamu aayatin fii kitaab illaahi. Oo maxay ku noqotay? Dee aayadda aad uma wada sharxi karo, asmaada Ilaahay iyo sifaatkiisii salban wa ijaaban, aayaadka sifaadka Ilahay kuwa thubuutiga ahaa iyo kuwii manfiga ahaa dhammaantood baa ku jira oo maaragta Ilahay subxaana wa tacaala isagu isku sheegayo. Dee markii si baab alcaqiida inu ka warramayna aad in loo sharxo ku baahantay, laakiin waqtiga iska kooban kama wada gaari karno, laakiin waxun baynu ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, kaa waa fadli. Fadligeeda kale, nebigu wuxuu kaloo sheegay sal ly slam salaadaha waajibka gadaashooda in la akhriyo, oo qofkii laazimo oo maaragtayay daa'imo inuu akhriyo salaad kasta oo waajiba gadaasheeda, nebigu muxuu yidhi? Isaga iyo jannada dhimashada mooye wax kala udhexeeya ma jiraan. Qofkii laazimo oo daa'ima, jannada isaga dhimasho keliya ka xigtay. Nebigu saas baa ka sugnaatay idana sal ly slam. Marka fadaaisheeda ka mid tahay. Waayo, Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allah bimacnaa almacbuud, la caabuduhu waa keligiisoo mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Waa alxayu alqayuum, Allaha nool oo qumitaanka badan. Labadaa lafdi oo wada socda Qur-aanka saddex meelood bay ku soo arooreen. Meel waa halkan Aayatulkursi, meesha kalena waa maxay? Bilowga Suuratu Aali Cimraan, alif laamiim Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Meesha kalena waa Suuratu Taaha, maqrada ugu dambaysa meeshay ka bilaabato, wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Saddexdaa meelood ayay labadaa magac oo wada socdaa Qur-aanka ku soo arooreen. Saddexda magac marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa ismullaahi alacdam, idaa su'ila bihi acdaa. Waa Ilaahay magaciisa weyn oo hadduu Ilaahay dadku ay ku weydiistaan Ilaahay uu siiyo, oo yaa xayun yaa qayuum markaa qofku baahidiisa uu sheegto. Maxaa yeelay waxay leeyihiin sifaadka Ilaahay oo dhan baa labadan isim bay soo hosgelayaan iyo magacyadiisu. Alxayu waxaa soo hosgelaya isim kasta oo dee wax nool laga rabay, inuu samc leeyahay, basar leeyahay, inuu hadlo, waxyaabahaas o dhan baa soo gelaya. Qayuumkana wax kasta oo maamulkii idaarada iyo qof maaragtay boqor ah laga rabay baa soo gelaya, oo qudradii, maaragtay cilmigii, haddii waxaas o dhan waxay soo hosgelaya maxay? Alqayuum. Marka saa laajligeedba waxay leeyihiin waa ismullahi alacdam, idaa su'ila bihi acdaa. Waaye marka Allah iyo Alxay iyo Alqayuum, hadda intaas waa asmaa aynu haynaho Ilaahay leeyahay. Ismi kastana maxaa ku hoos jirta? Sifo. Baabu sifaati awsac min baabi alasmaa, wa ana kula smin mutadaminu sifa. Waa baab kii marka la baab alcaqiida, baab asmaa sifaat, waa qaacido qofku inuu barto loo baahan yahay. Oo macnaheedu waxa weeyaan asmaada Ilaahay iyo sifaadka yaa badan? Sifaadka badan, sifaadka ayaa badan. Ma ujeedaa? Waa yahay. Alle subxaana marka asmaadaas waa asmaa iyo Ilaahay subxana wataala sheegay. Sifaat thubuutiyana waa laga qaadanaya Ilahay isu sugay, oo uluhiyadii iyo xayaatadii iyo qayuumiyadii, saddexdaas waa maxay? Waa saddex sifo oo Ilahay isu sugay. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, kuwana waa manfi.
Waasaynu sheegnay Ilahay tilmaamihiisu maxay u qaybsamaan? Kuwo thubuuti Ilahay isu sugay iyo kuwo manfi Ilahay isu diiday. Marka kuwana waa manfigiyo Ilahay wuxuu isu diidayaa sina. Sinada waxaa la yidhahdaa maa qabla noom, qofku intuusan seexan waxa ka horreeya xoogaa maaragtay gamaanyada iyo lulmada ayaa la yidhahdaa. Taa ma qabato Ilahay subxaana wa tacaala, hurdana ma qabato, maxaa yeelay waa sifatu naqsi marka loo fiiriyo xagga Alle subxaana wa tacaala. Laakiin innaga bini aadamka maxay ka tahay? Kamaal. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan wax kasta oo Ilaahay agtiisa kamaal ka ana bini aadamka kamaal kama aha. Wax kasta oo maaragtay naqsi ka ah Ilaahay xaggiisana bini aadamka naqsi kama aha. Hurdadu Ilaahay xaggiisa nuqsaan bay ku tahay, looma tiirin karo. Laakiin bini aadamka maxay ku tahay? Waa kamaal. Oo qofka hadduu seexan waayo maxaa la odhanaya? Waa jiran iyo dhakhtargeeye. Sidoo kaleeto wax kastoo Ilahay agtiisa kamaal ka ah bini aadamka dhexdooda kamaal kama aha. Alkibriya baa ka mid ah, isla weyniya iska leh Allah subxaana wa tacala, laakiin bini aadamka inuu isla weynaado ma loo ogol yahay? Maya, ceeb iyo nuqsaan bay ku tahay. Ceeb iyo marka khaaliqa makhluuqa marnaba la isagama qiyaas qaadan karo, macnaha wey marnaba la isagama qiyaas qaadan karo. Waayo Alle wuxuu leeyahay samaawaadka iyo wixii ku sugan iyo dhulalka iyo wixii ku sugan. Alle wuxuu leeyahay marka keebaa shafaaco qaaday agtiisa idankiisa mooyaane. Oo shafaacadii maxay ku sugnaatay marka? Ilaahay subxaana wa tacala idankiisa iyo raalli ahaanshihiisa, sida aayadka kale caddeeyeen. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tuqni shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana lahu liman yashaau wayardaa. Marka shafaacadii maxay ku sugnaatay? Aayaddatana waxay sheegay idankii, taasina maxay ku dartay? Raalli ahaansho. Waa labada shardi oo shafaacadu ku sugnaanayso. Qofka shaafica iyo mashfuuca labadaba waa in loo idmaa, labadaba waa Ilahay raalli ka noqdaa. Markaasay shafaacadu sugnaanaysaa weeyaan. Wixii intaa ka soo haray shafaaco jirta maaha. Alle wuxuu leeyahay bini aadamka wuxuu leeyahay yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waayo wixii ka horeeya wixii ka dambeeya. Dhowr macnaba waa lagu fasiray, adduunka iyo aakhiro. Maa bayna aydiihim waa yahay wixii hortooda ahaaday, iyo wamaa khalfahum gadaashooda waxa ahaaday, in loo jeedo marka adduunka iyo aakhiro. Culammada markaa qayb baasaa ku fasirtay weeyaan. Waayahay Imaam Shawkani wuxuu leeyahay maa bayna aydiihim wamaa khalfahum cibaaratun can almutaqadimi calayhim walmutaakhiri canhum. Wax laga cabiray weeyaan wixii ka horreeyey iyo wixii markaa ka dambeeya, aw can addunya waalaakhirati wamaa fiihima, ama maya adduunkaa loo jeeda iyo aakhira wixii ku suganoo. Waayo maa bayna aydiihim waa adduunkii, wamaa khalfahum wax ay ka dambeeyo iyo gaarina waa aakhiradii insaan loo jeedo. Waayo Alle wuxuu leeyahay ma koobi karaan Ilaahay cilmi kuma koobi karaan. Ilaa bimaa shaa, Ilaahay wuxuu doono wey. Addoomuhu cilmiga waxa ay heli karaan keliya waa wixii Ilaahay subxaana wa tacala la doona weeyaan. Kursigooduna Ilaahay kursigiisuna wuxuu waasac ka yahay oo ka ballaaran yahay samaawaadka iyo dhulalka. Waa yahay oo inta uu leeyahay kursiga Ilaahay subxaana wa tacaala marka la fiiriyo cirarka iyo dhulalka la isdac dhigo, bacd alaxaadiis waxaa ku soo aroortay ka xalqatin fii falaa bay noqonayaan. Sidii shilin yaroo meel bannaan lagu tuuray ayay cirarka iyo dhulalku noqonayaan iyagoo la isdac dhigay marka loo fiiriyo kursigu inta uu leeyahay. Kursiguna marka carshiga loo sii fiiriyo saasuu noqonaya. Marka weynadiisa ayaa Allena tusinaya subxana wa tacaala. Marka kursigii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka waasac noqday cirarkii dhulalka weeyaan. Alle wuxuu leeyahay marka walaa yauuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Ilaahayna subxana wax ku culaysanaya oo dhibaya haba yaraatay ma jiro weeyaan, inuu xifdiyo cirarka iyo dhulalka iyo wixii ku sugan weeyaan. Allaahu Allaha la caabudaa, laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu waa Allaha nool, alqayuumu qumitaanka badan weeyaan, addoommaha masaalixdooda iyo danahooda u qumitaan badan. Laa ta'khudhu ma qabato sinatun hurdo iyo walaa noomun, sinatun lulmo iyo walaa noomun hurdo toona weeyaan. Lahu wuxuu leeyahay maa fi samaawaati cirarka waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalka waxa ku sugan. Man daa waa kuma alladii kii oo yashfacu shafaaco qaadaya cindahu agtiisa ilaa biidnihi idankiisa mooyaane. Yaclamu wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim dadka waxa ka horreeya oo markaa ma u jeedaa, haddaynu ku fasiro markaa sidii Shawkaanu sheegay macnaa adduunkiiya iyo wamaa khalfahum waxa ka dambeeya oo aakhiradoodiya. Walaa yuxiiduuna koobi maayaan bishayin wax min cilmihi Ilaahay macnaha macluumaadkiisa iyo cilmigiisa ma koobayaan weeyaan, ilaa bimaa shaa Ilaahay wuxuu la doonay mooyaane. Wasica wuu ballaartay kursiyuhu Ilaahay kursigiisu asamaawaati ciryaalka iyo wararda dhulku ka ballaartay. Walaa ya'uuduhu ma dhibayo ama ma cusleeyo xifduhumaa marka xifdintooda labadaas, Wahuwa ilaahayna alcaliyu alcadiim. Kuwana waa laba ism oo kaleeto. Alcali bisifati alculuwi baan ka faa'idaynaa, iyo alcadiim sifatu cadama. Marka intaasoo isim ba Alla ku sheegay iyo intaasoo sifo weeyaan. Laa ikraaha, khasab ma jiro, fi diini, diinta la isku khasbayo. Qad tabayana, wuu caddaaday, arrushdu, hanuunkii, min alghayi, baadinimadii. Faman yukfur, marka kii gaalooba, qofka ku gaalooba, bidaaquuti, shaydaan iyo wixii la caabudo, oo wayumin, rumeeyey, billaahi, ilaahay, faqad istamsaka, kaasi wuxuu qabsaday, bilcurwati, xarigii, alwuthqa, lagu kalsoonaa weeyaan, lanfisaama laha, oo marka ay laa inqidaaca laha, go'itaan uusan u sugnaanin. Wallaahu ilaahina samiic, waa maqal badane, caliim, marka cilmi badan weeyaan. Aayaddan mufasiriintu ma muxkama mise waa mansuukha ayay markaa ay ka hadleen. Rag waxay yidhahdeen aayadda tan hee waa mansuukha oo waa la nasakhay, aayaatuljihaad ayaana markaa lagu nasakhay. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim baa nasakhday. Waxaa nasakhday yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari, aayaadkaasaa nasakhayoo aayad waa mansuukha. Ragna waxay maya, aayad waa muxkam, mansuukha maaha. Waa yahay oo markaa yay ku khaas tahay? Ahlu kitaabkay khaas ku tahay, oo hadday yidhahdaan anagu diintiinni qaadan mayno, laakiin koodhigii baanu bixinana, jisyadii, dee diintooda loo diinaya. Markaas laa ikraha fi diini qad tabayana taasaa loo jeedaayo. Iyagana waa u kala caddaaday xaqii oo ahlukitaab iyo cilmi bay leeyihin, way garanayaan xaqii. Haddii markaa diintiinni soo geli mayno, laakiin koodhigii baanu bixinanaya, jisyadii, waa loo diinaya. Labada qol baa ku jira, wallahu aclam. Laa ikraaha, khasab ma jiro, fi diini, diinka la isku khasbo. Qad tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunkii, min alghayi, baadida uu ka caddaaday. Faman yakfur, marka qofkii ku kufriyey, bidaaquuti, daaquutku waa kullu maa yucbadu min duuni illahi wahuwa raadin canhu, wax kasta oo la caabudo Ilaahay sokadiisa isagoo marka isagoo raalli ka oo ogol baa loo jeeda daaquud. Oo wayumi markaa rumeeyey billaahi, Alluu rumeeyey, daaquudku uu ku gaaloobay, Ilahna waa rumeeyey. Faqad istamsaka, kaasi wuxuu qabsaday, bilcurwati alwuthqaa, xarigii marka waa maxay lagu adkaayo lagu kalsoonida badnaa ayuu qofkaasi qabsaday weeyaan. La nfisaama laha ay la inqidaaca laha, go'itaana markausan u sugnaan weeyaan. Wallaahu ilaahayna samiic, waa maqal badane, caliimun, markaa cilmi badan weeyaan. Allaahu waliyu aladiina aamanuu, allaahu alle waliyu ladiina, kuwii weligooda weeyaan oo macnaa u hiilinaya, aamanuu, rumeeyey. Yukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa, min adulumaati, mugdiyaalka, ilaa nuuri buu u saaray, iftiinka. Waladiina, marka kuwii, kafaruu, gaaloobay, awliyaahum, iyaga kan u hiilinaya oo naasirkooda ahi, addaaquutu, shaydaan weeyaan iyo wixii raacay. Yukhrijuunahum, wuxuu ka saarayaan, min annuuri, iftiinka iyo iimaanka, ila dulumaati, shirkiga iyo gaalnimo u saaraya weeyaan. Ulaa'ika, kuwaasina, asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan. Hum iyaguna fiihaa, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, kuwii ku waaraya weeyaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa dadka mu'miniinta isagu inuu yahay naasir, kan u hiilinaya oo garab taagan, haddii iyaga laga helo shardiga weeyaan. In tansurullaaha yansurkum. Haddii shardigaa laga helo Ilahay inay u hiiliyaan, Ilahayna marka iyaga inuu hiilinayo weli u noqonayo weeyaan. Wuxuu ka saarayaa mugdiyaalka, waxaa loo jeedaa waa shirkiga iyo gaalnimada. Wuxuu u saaraya iftiinka. Iftiinka waxaa loo jeedaa waa iimaanka iyo Ilaahay subxaana wa tacala in la caabudo. Ama kuwa gaalada weliyaa u ah, mid arrinkooda u maamula oo naasiraya u ah daaquut. Daaquudna waa shaydaan iyo inta raacday. Alle wuxuu yidhi waxay ka saarayaan shaydaanka iyo dawaaqiidu, waxay ka saarayaan iftiinka oo iimaankiiya, rumaynta Alle ka saarayaan. Xagge u saarayaan? Mugdiyaal oo waa maxay? Gaalnimadii. Marka kuwa saas ku dhacday oo shaydaanku duufsaday oo nuurka intay ka saareen, intuu ka saaray mugdiga uu geeyey, macnaa nuurku saan sheegnay waa tawxiidkii, mugdiguna waa shirkiga iyo gaalnimadii ay ku rideen. Alle wuxuu yidhi kuwaas waa naarta asxaabteeda, waana ku waaraya. Wallaahu ilaahay waliyuladiina, kuwii kanu hiilinaya weeyaan, oo macnaha arrinkoodana maamulaya una hiilinaya, aamanuu, rumeeyey. Yukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa, min adulumaati, mugdiyaalka oo jahliga iyo gaalnimada, ila nuuri, iftiinka u saarayaayo iimaanka iyo cilmiga buu u saaraya. Waladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobena, awliyaa'uhum, kan u hiilinaya, kan arrinkooda maamulaya, addaaquutu, shaydaan iyo inta raacday weeyaan. Yukhrijuunahum, waxay ka saarayaan kuwaasi, min annuuri, iftiinka iyo cilmiga ay ka saarayaan, waa maxay? Tawxiidkii weeyaan. Ila dulumaati u saarayaan, mugdiga iyo marka waxa weeyaan oo jahliga iyo gaalnimadii loo jeedo. Walaa'ika, kuwaasina, asxaabu naari, naar asxaabteeda weeyaan. Hum iyaguna fiihaa, naarta dhexdeeda, khaaliduna, waa ku waarayaan. Alam tara, ma ogid miyaa, nebi allow, ila aladii, kii, xaaja, dooday, Ibraahiima, nebi Ibraahim, fii rabbihi, rabbigii tawxiidkiisa iyo kelimadiisa markaa kula dooday, an aataahu Allahu, ilaahay inuu siiye darteed, almulka, boqortooyo, Id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, Rabbii Rabbigay alladii kii weeyaan yuxyi nooleeya wayumiitu dila. Qaala markaa wuxuu yidhi anaa aniguba uxyi waa nooleeya wa umiitu waa dilaa. Qaala markaa wuxuu yidhi Ibraahim, Nebi Ibraahim, fa in Allaha Ilaahay ya'tii wuu la yimaadaa bishamsi qoraxda min almashriqi qorax ka soo bax, fa'ti la imow bihaa qoraxda min almaqribi qorudhac kala imow. Fabuhita markaa wuu af xidhmay weeyaano wuxuu ku jawaabo ayuu garan waaye weeyaan. Ama fabuhita wuu wareeray weeyaan alladiina kii kafara gaaloobay. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo, qoladoo marka aldaalimiina dulmiga fashay. Aayaddan waxay ka warmaysaa nin boqor ahaayo gaal ahaayo markaa kibray weeyaan, oo kumu ahaa Qur-aanku ma sheegin magaciisa. Inta badan Qur-aanku asmaada dadka danka ma galo, laakiin qisada iyo cibrada waxa ku jirta ayuu inoo soo guuriyaa. Mufasiriintu laakiin magacyay sheegaan, wallahu aclam. Malik Baabil meesha la yidhaahdo, Baabil meel la odhan jiray ayuu boqor ka ahaa. Magaciisana waxay ku sheegeen Namruud ibnu Kancaan baa la odhan jiray. Mufasiriinta qayba saa soo guurisay, wallahu aclam. Marka ninkaas boqorka ah xilligii Nabiyullaahi Ibraahim ayuu caasir la noolaa weeyaan. Nin gaalana marka wuu ahaa. Marka way doodeen Ilaahay macnaha waxa weeyaan tawxiidkiisa iyo maaragtayay kelinimadiisa ayay markaa ku doodeen weeyaan. Rabbinimada iyo ninkaas nin rabbinimo rumaysan iyo tawxiid iyo ilaahnimo markaa maahay macnaha weeyaan. Alle wuxuu yidhi sidaa maxaa ku watiyey? An aataahu Allaahu lmulka, inuu boqor ahaayo isaga dee in la daba dhigto, isaga la caabudo keliya. Markaa waxa weeyaan dadku isaga ay ku xidhnaadaan, cid kale in lagu xidhnaan inuu rabay weeyaan. Marka Ibraahim ninkii xujuu duldhigay wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala waxbuu nooleeyaa, waxna waa dilaa, see marka adu Ilaah ku tahay? Ma noqon kartidaa. Markaasuu wuxuu yidhi ana uxyi wa umiit, amba waa dilaya waa nooleeya, waxna waan dilaa waxna waa nooleeya. Waa yahay oo sidee bay ku dhacday? Mufasiriintu waxay soo guurinayaan qaanuunkii marka wax ku xukumi jiray ayaa waxaa jiray laba nin oo labadoo maxay mutaysan dil toogashaa. Labadii nin buu keenay, aniga qaanuunkayga waa kan, ninkan labadoo maxay ku xukuman yihiin dil toogashaa, kanna waa sida waxay waa fasaxan tahay, kii kalena waa toogtay. Ana waxyi umid buu anna waa noolaya waa dila. Waa yahay kaa ka soco. Ibraahim mar kale wuxuu yidhi marka calayhi salaam in Allaha Ilaahay ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaqrib. Qoraxdan maalin walba dushaada maraysa Ilaah baa wuxuu ka keenaa meesha ka soo baxdo. Anigu Ilaahan kugu yidhi waa kaa qoraxda halkaa ka soo dhaliya. Bal waayahay adigu haddaad awood leedahay berri subax xagga ka keen adiga. Meesha u dhici jirtay berri subax baan ka sugaya ka soo bixi. Alle marka muxuu yidhi? Fabuhita aladii kafar, ay fabuhita ay xayara, macnaha wuu af xidhmay oo wareeray. Taxayara wanqataca, wuu wareeray waana af xidhmay weye. Marka buhita ficilku majhuul sidiisa ula binaysanya, bimacnaa fucila calaa wasni fucila, ficilka thulaathiga majhuulka u binaysan baa lagu keenaa, laakiin biitifaaq ficilkani majhuul uma binaysna. Oo fabuhita waa la weerariyey macnadu maaha, ee fabuhita wuu weeraray weeyaan. Luqadda Carabigana afcaal noocaasaa jirtahoo sidii majhuul bay u binaysan yihiin, laakiin macluum baa laga macnaynaya. Buhitaa ka mid ah, zuki baa ka mid ah, cuniya baa ka mid ah. Wamaa bijamcihi cuniitu qad kamal nadman calaa julil muhammad afliya markuu khaatimaya Ibn Maalik, wamaa bijamcihi cuniitu wixii lii qasisay, wixii aan u qasiyey weye. Wamaa bijamcihi cuniitu wixii aan u qasiyey inaan soo ururiyo oo naxwo ahaa waa dhammaystiray. Marka ficiladan wuxuu ka mid yahay ficilada wuxuu u binaysan yahay sidii majhuulka, laakiin maxaa laga macnanaya? Macluum. Oo fabuhita waa la weerariyey la odhan maayo, fabuhita wuu wereeray macnaheedu wuu wereeray. Alam tara ma aragtid miya ila aladiina kuwii xaaja, alam tara ma aragtid miya ila alladii kii xaaja la dooday Ibraahima, Nebi Ibraahim buu la dooday, fii rabbihi ay fii tawxiid illaahi wa rububiyatihi, Ilaahay rabbinimadiisa iyo maaragtay tawxiidnimadu kula dooday weeyaan. An aataahu Allaahu, Ilaahay inuu siiyey darteed almulka boqortooye. Id waqti buu la dooday qaala uu yidhi Ibraahim, Ibraahim, rabbi Rabbigay alladii kii weeyaan yuxyi nooleeya oo yumiitu dila. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii ee waa yahay ana aniguba uxyi waa nooleeyaa wa umiitu waa dilaa, amba waxna waa noolayn karaa waxna waa dili karaa. Qaala marka Ibraahim wuxuu yidhi fa in Allaha Ilahay ya'tii wula yimaadaa bishamsi qoraxda min almashriqi, markaa qorax ka soo bax buu ka keenaa, fa'ti la imow bihaa qoraxda min almaqribi meeshay u dhacdo ka keen. Fabuhita markaa wuu wereeray oo wuu soo afxirmay alladii kii kafara gaaloobay. Oo waxaan uu ku hadlay inay gaalnimo tahay ayaa Qur-aanku inoo sheegay, alladii kafara baa laga cabiray. Wallahu Ilaahina laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolo marka aldaalimiina, marka adaalimiina waa yahay. Aw kaladii Wuxuu ku xiran yahay hadalkii hore. Waa yahay, macnuhu muxuu noqonayaa? Aw kaladii, awdu bimacnaa xarfu cadafkeeda markaynu ku dayno hadalkii hore oo aayaddii hore bilowgeedii, alam tara ee bimacnaa hal ra'ayta aladii xaaja ow kaladii mara, saas hadalku soo xirmaya. Waa yahay, macnaha waxa weeyaan ma aragtay kii dooday la dooday Nabilahi Ibraahim? Waaye ow kaladii kiina ma aragtay mara soo maray calaa qaryatin magaalo, walxaal hiya iyaduna khaawiyatun ay ku dhacday calaa curuushihaa sanqaafkeedii. Qaala markaa wuxuu yidhi kii soo maray magaalada, annaa sideebaa yuxyi loo noolaynaya haadihi tan, annaa sideeba dheh yuxyi u noolaynaya haadihi tan Allahu alle bacda mowtiha dhimashadeedii ka gadaal. Fa amaatahu Allaahu, Ilaahay baa kii dilay weeyaan. Fa amaatahu Allaahu, Ilaah baa dilay weeyaan, 100 caamin, 100 sano. Uma bacatha, wuu soo bixiyey. Qaala markaa wuxuu yidhi alle, kam labitha, intee nagaatay? Qaala wuxuu yidhi, labistu yowman, maalin baan nagaa, ow bacda yowmin, maalin barkeed. Qaala markaa wuxuu yidhi, bal labitha, waad nagaatay, 100 caamin, 100 sano. Fandur fiiri, ilaa tacaamika, cuntadaada, wa sharaabika, cabitaankaagii, lam yatasannah, isma bedelin. Wandur fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaagii, walinajcalaka ay facalnaa dalika, soo qadar marka halkaa, walinajcalaka ay facalnaa dalika, sidaasaanu samaynay hee, linajcala laka, inaan kaa yeelno, aayatan, aayad, linaasi, dadka aayad kaaga yeelno. Wandur fiiri, ila alcidaami, lafihi, kayfa sida oo nunshisuhaa aanu kor ugu qaadayno, uma naksuuhaa aanu u huwinayno, laxman, hilib. Falamaa tabayana, markay u caddaatay, lahu isaga, qaala wuxuu yidhi, aclamu, waxaan ogahay, an Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, markaa kii awooda inuu yahay weeye. Waayahay, halkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa qisadaas ninka soo maray magaalo duntay, dadkeediina ay baaba'een, ayan joogin, guryihiina isku daateen, isku dhaceen. Markaasuu la yaaba, wuxuu leeyahay, annaa yuxyi haadihi Allaahu bacda mowtiha, dadkiina waa dhammaadeen, guryihiina waa dumeen, tanse intaas ka bacdi Ilaahay u soo noolaynaya. Waa yahay, isagii baa marka alla dilay. Fa amaatahu Allah 100 caam, 100 sano meydaha kadib Ilaahay waa soo nooleeyey isagii. Ninku sida aayadda ka muuqatana safar buu waxbuu watayoo, dee dameer baa u raraa, biyo iyo baad u saaraayeen, sida aayaddu sheegay kaba muuqataba. Waxaa lagu yidhi markaa, intee baad meeshan ku negeyd markuu 100 sano negaa? Markaasuu wuxuu yidhi, maalin ama maalin barhkeed. Waxay la noqotay inuu xoogaa seexdayoo soo kacay. Marka maalin ama maalin barhkeed ugu badnaan ayaan meesha joogay. Alle wuxuu yidhi, waxaad ku negeyd 100 sano, waxaadna fiirisaa si cajiiba baa Ilaahay subxaana wa tacaala tusayo. Waxaa la yaqaanay cuntada iyo wixii la midka ahaa, dee wax isbeddela oo markiiba xumaada waa waxa ugu dhow, iyada waa sideedii, 100kaas sano isma bedelin. Dameerkii iyo lafihiisii wixiisiina buday noqdna, waa baabeen, lama arko. Waxay ahaan lahayd in dee lafuhu ay joogaan oo jiraan, soo mahayn? Cunadii waa fresh, waa sideedii, lam yatasannah, isma bedelin. Ma u jeedaa? Marka alle wuxuu yidhi, fiiri, dameerkiina iyo wixiisi waa baaba'een, lafihii marka Ilaahay subxaana wa tacala isu soo ururiyo, bal lafihii dameerka fiiri baa la yidhi. Kayfa nunshisuhaa ay kayfa nurficuhaa, macnaha waxa weeyaan lafihii oo baaba'ay oo baaliyoobay baa lasoo ururiyey, dhagdhag dhag oo isku kameen, xubinba xubinteedii bay raadsatay lafihii. Markay isku wada aadeen baa kadib marka Ilahay muxuu huwiyey? Hilibkii. Nunshisuhaa uma naksuuha laxman, saas wey macnaha. Lafihii baa fiirisay saan u kor qaadnay, macnaa lafihii baa isa soo doondoonanaya, xubin kasta xubinteeda bay ku aadi. Kadib markaasa Ilaahay hilib dusha ka saaray. Waa yahay, marka markii u caddaatay arrinkii ayuu ninkii wuxuu yidhi, aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Macnaha waxaa la tusay dameerkiisii oo baaliyoobay oo la soo nooleeyey. Marka magaalada aad la yaabsanayd oo aad lahayd see loo soo noolaynaya, war sida dameerkaaga loo soo nooleeyey si lamid ahee ayaa loo soo noolaynaya macnaha. Aw kaladii ay alam tara, ma arag miyaa, ila aladii kii xaaja dooday, aw kaladii kiina ma arag miyaa, hadalku taasuu ku xirmaya. Aw kaladii kiina ma arag miyaa mara soo maray calaa qaryatin magaalo. Lafdiga qarya Qur-aanku tuulo Carabiga waxaa loo isticmaala qarya iyo madiina la kala isticmaala, soo maahayn? Qur-aanku qarya magaalo uunbuu isticmaalaa.
Magaalo tuulo maaha, macnaheedu maaha magaalo la degan yahay. Qur-aanka waa qarya kulligeed waaye. Qaryatun magaalo weeyaan, walxaal hiya khaawiyatun ay ku dhacday calaa curuushiha saanqaafkeeda. Maxaa loo jeedaa? Gurigu marka uu dumayo inta badan qaalibka maxaa soo duma? Saanqaafka. Kadib maxaa haddana duma? Derbiga. Muxuu dusha kaga dhacaa? Saanqaafkii. Macnaha saa weeyaan. Marka guri badan miyuusan guri macnaha ku dul dhacay saanqaafkiisa, saasaa loo jeeda. Guriga hor yana waxaa soo dumay dadkii baa soo dumay oo guriga kusoo dhex dhacay. Kadib markaas haddana maxaa dusha kaga sii dhacay? Derbigii. Saas wey macnuhu. Marka ayadu marra wuu soo maray calaa qaryatin walxaal hiya qaryada iyo magaaladu khaawiyatun ay ku dul dhacday calaa curuushiha saanqaafkeedii, oo derbigiibaa intii horta saanqaafkii soo dumay iyo dadkii ayaa derbigiina hee dusha kaga dhacay weeye. Qaala markaa wuxuu yidhi annaa sideebaa, macnaa kayfa wey, annaa kayfa sideebaa yuxyii u noolanaya haadihi tan Allaahu alla u noolanaya bacda mowtiha dhimashadeeda ka gadaal. Fa amaatahu Allaahu, ilaahay isagii buu dilay mi'ata caamin 100 sano. Haye, uma bacatahu. Waa meesh qisadii afraad soo maha oo aanu soo marro wax la nooleeyey. Tii kalena caawan labadaba caawan marayna tii dhan inoo dhalay. Macnaa waa inagii soo sheegnay shan wax oo la nooleeyay baynu soo ku marayna, saddex waynu soo marray, kii afraad waaye, kii shanaadna isla caawaynu marayna insha Allah, waa aayadan soo socotaba. Faamaatahu Allaahu, ilaahay baa dilay mi'ata caamin, uma bacatahu, ilaahay marka wuu soo bixiyey. Qaala marka wuxuu yidhi kam labithta, intee ku nigid meeshan? Qaala kii ninkii wuxuu yidhi labithtu waxaan ku nigaa yowman oo bacda yowmin, maalin ama maalin barkeed. Qaala marka alle wuxuu ku yidhi bal labithta waad nagaatay mi'ata caamin 100 sano, fandur fiiri ilaa tacaamika cuntadaadii iyo wa sharaabika cabitaankaagii lam yatasanah isma bedelin, wandur fiiri ilaa ximaarika dameerkaagii, walinajcalaka ay facalnaa daalika sidaa ayaanu samaynay, linajcalaka si aanu kaaga yeelo aayatan calaamad linaasi dadku ku cibaaro qaataan. Wandur fiiri ila alcidaami lafihi kayfa shida oo nunshisuha aanu u kor qaadnay way u kor qaadayno, uma naksuuha kadibna marka u huwinayno oo ugu labisayno laxman hilib. Falamaa tabayana markii u caddaatay lahu ninkii qaala wuxuu yidhi aclamu marka waxaan ogahay ana allaha ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii awooda inuu yahay. Waid qaala Ibraahim, wadkur xus nebi allow id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim rabbi yaa rabbi rabbigayow arinii itusi kayfa sida oo tuxyii aad u noolaynayso almowta kuwa dhintay. Qaala marka alle wuxuu yidhi awalam tu'min ima rumayn miya? Qaala wuxuu yidhi Ibraahim balaa inaanu ku rumayn ha joogtay waa ku rumeeyey, walaakin liyadma'ina laakiinse liyadma'ina inuu xasilo darteed qalbi aniga qalbigaygu uu macnaha aan arko saa wax abuurto. Qaala marka alle wuxuu yidhi fakhud qaad qabo arbacatan afar oo min adayri shimbir ah fasurhunna waayo xaggaaga marka u soo dun ay amri ilayka markaad qabato xaggaaga usoo dhow agtaada macnaa keenso weye soo dhig weeyaan. Uma ajcal ay uma qatachunna wey kadibna hilibkooda googoo. Uma ajcal waxaa ka yeeshaa calaa kulli jabalin buur kasta oo minhunna ka mid ah buuraha jus-an ka yeel weeyaan hilibkii macnaa shimbiraha. Uma adcuhunna u yeer ya'tiinaka way ku imanayaan sacyan xaalayii marka kuwa soconaya. Waclam ogow ana allaha ilaahayna casiizun inuu Allah casiiska awoodda badan uu yahayo cidna ayan ka adkaan, xakiimun falka suubanoo ilaahay subxaanahu wa tacala wax kasta xikmad ku sameeya weeyaan. Waayo halkana saynu sheegnay waa meesha tii shanaad oo wax ilaahay intuu dhintay soo nooleeyey suuratulbaqara lagu sheegay. Waa nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ayaa dalbaday ilaahay inuu tusiyo sida uu wuxu nooleeyo. Waa nebi ilaahay, ilaahay su'aal buu weydiiyo awalam tu'min Ibraahiimow waadan rumaynba maxaa ii weydiinaysa arrinkaa? Waa jawaab wuxuu yidhi haa bal ha joogtin aanan ku rumayna nebi alle ilaah waa ku rumeeyey, laakiin maxaan ku weydiinayaa? Litatma'ina qalbii si qalbigayga usii xasilaho iimaan aan uga sii siyaadsado inaan arko sidaad wax u abuurto indhahaygo shana. Ilaahay marka wuxuu yidhi waa lagu tusayaa saan samee, shimbiro soo qabo afara waa yahay kadibna agtaada keen fasurhunna ilayka ay amil ilayka macnaha wey ay fadmum ilayka xaggaaga usoo dhowey hilibkoodii inta jarjarto isku dhex qaas isku dhex khalaas macnaha isku dhex walaaq buuraha agtaadaana marka uma ajcal calaa kulli jabalin minhunna buur kasta oo buuraha ka midana hilibkii aa isku dhex qastay qayb ka mida saar buuraha meesha aad joogto inta buura laba iyo saddex iyo afar waxay yihiinba hilibkii qayb saar. Waayahay intaa markaa samayso kadib waxaa tahay shimbirihii u yeer shimbirow kaalaya dheh. Shimbirihii waa la dilay hilibkoodii waa la isku qasay oo xataa mid walba hilibkeedii gaar ma yaala galla soco hilibkii xataa waa la isku qasay u yeer shimbirow kaalaya dheh. Markaas Ahey, Alle muxuu yidhi? Ya'tiinaka sacyan. Way ku imanayaan markaa maaragtay shimbirihii iyagoo markaa soconaya ayay markaa ku imanayaan oo weliba dheeraynaya. Sidii baa dhacday uu sameeyeyo. Waclam ana Allah bu casiizu xakiim, ogowna Alle subxana wa tacala waa qaalibe. Sidii marka sameeyey, shimbirihii iyagoo ordaya ayay u yimaadeen. Hilibkii mid kastaana buurta qaybtii saarayd, qaybtaa buurtii saarayd, hawada isku doonanaya, dhagdhag isku dhegdhegeen. Shimbirtii oo nool baa imanaysa biqudrati illahi subxana wa tacaala. Marka Ilaahay awooddiisa waxa dee Ilaahay subxaana wa tacaala ku culus ma jiraan. Wax walba kun fa yakun weye, waxaas ahaw sidiisii marka hee ayuu u ahaanaya wey waaye. Waid qaala Ibraahiimu, wadkur nebi Allow xus, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi rabbigayow, arinii itusi, kayfa sida oo tuxyi aad u noolayso almowtaa kuwa dhintay. Qaala marka Alle wuxuu yidhi, awalam tu'min, war ma waadani rumaynin Ibraahiimow? Qaala Ibraahim wuxuu markaa yidhi, balaa, Alla waa ku rumeeyey, walaakin liyadma'ina, si uu xasilo weeyaan, qalbi aniga qalbigaygoo iimaan u siyaasado markaan arko maxay sida aad wax u noolayso. Qaala marka Alle wuxuu yidhi, fakhud qabo, arbacatan afar oo min adiri shimbir xaggooda ka ahaaday, fasurhunna ay fasurhunna ilayka ay fadmumhunna ilayka, xaggaaga usoo dhowey, usoo iili oo xaggaaga usoo dhoweyso weeyaan. Uma ajcal waxaad ka yeeshaa macnaha uma aqdaxunna meesha xadfan googoo hilibkii weeyaan baa ka maqan hadalka meesha. Uma ajcal marka waxaa ka yeeshaa calaa kulli jabalin buur kasta oo minhunna ka mida buuraha jus-an ka yeel waa yahay minhunna shimbirihii weeyaan. Uma ajcal calaa kulli jabalin minhunna ay min atuyuur weeyaan. Marka minhunna damiirta buuraha loo celmaye, shimbirihi baa loo celinaya. Uma ajcal waxaad yeeshaa calaa kulli jabalin buur kasta oo minhunna shimbirihii hilibkooda ka mida jus-an qayb ka yeel. Uma adcuhunna u yeer shimbirihii, ya'tiinaka way ku imanayaan, sacyan marka xalay marka kuwa soconayo marka dheeranaya weliba weeyaan. Waclam ogow ana Allaha Ilaahay casiizun inuu yahay Allaha qaalibkan laga xoog badan, xakiiman marka falsuubanaa weeyaan. Mathalu ladiina kuwii tusaalahoodu yunfiquuna bixinayay amwaalahum iyo xoolahooda fii sabiilillahi jid Ilaahay, kamathali xabbatin waa xabad oo kaleeto oo ambatad soo dhalisay sabca sanaabila toddoba xabo oo sabuula, fii kulli sumbulatin sabuul kastana waxa weeye wuxuu soo dhaliyey mi'atu xabatin 100 xabo. Wallaahu Ilaahayna markaa yudaacifu wuu laabaa liman yashaa ciduu doono. Wallaahu Ilaahayna waasicun waa mid marka irsaaqadiisu iyo sismadiisu ay waasac tahay, caliimun marka cilmi badan weeyaan. Waayahay, Ilahay wuxuu ka warramaya halkana dadka xoolahooda bixiya Ilaahay daacadiisa iyo Ilaahay inay ku raaligeliyaan, ikhlaasna ay ka tahay, markay bixinayaanna beddelkooda aad cid ka hesheen aysan ahayn ee Ilahay dartii u bixinayaan. Tusaalo Alle ka bixiyey wuxuu yidhi waxay la mid yihiin hal iniina oo dhulka lagu riday. Halkii iniin toddoba sabuul bay soo saartay, halkii sabuul 700 bir buu soo saaray. Saas la mid macna wey. Halkii macnaha sabuul 100 xab buu soo saaray. Halkii sabuul 100 xab buu soo saaray. Macnaha halkii iniin marka maxaa ka dhashay? 700 xabo. Hal iniin baa dhulka lagu riday, geed bay soo bixisay, geedkii toddoba sabuul buu soo saaray, sabuul kastana 100 xab buu soo saaray. Marka halkii iniin maxay noqotay? 700 xabo. Marka saas si la mid ah ayaa loogu laalaabayaayo halkii ajar ama halkii sadaqo ee ay bixiyeen bay maxay ka helayaan? 700 ajar iyo ka sii badan. Waataynu sheegaynayo marar badanoo macnaha laalaabka ajarka waxay ku xiran tahay qofka niyadiisa, hadba ikhlaaskiisa. Qofka hadba ikhlaaskiisu inta uu leegyahay iyo waxa kan baahida uu qabo iska soo jaray, naftiisa ka soo jaray, ma ujeedaa, ayaa ajarku weliisu leegtay. Oo masalan haddeer nin 100 shilin haysta xoolo, hadduu kala barbixiyo 50, ikhlaasna ay ka tahay, xoolona xalaal ahaayeen, iyo ninkii 2 milyan haystay hadduu 100,000 bixiyo, ma isku ajar ba? Maya. Yaa ajar badan? Kii 100-ka haysta 50 bixiya ajar badan. Marka tadciifku halkaasu ka imanaysa, ogow, ajar badnaantu halkaasay ka imanaysaa. Qofka ikhlaaskiisa iyo waxa kan qofku hayntu intay la ekeedo naftiisa uu ka jaray inta ay la eg tahay ayay markaa Ka imanaysa. Waa meesha nabigu leeyahay dirham ka hormaray baa jira, daraahim ama boqolaal ka hormaray. Macnaa waa ninka intii yar haystayo, intii yar ama in badan ama iyadiiba naftiisa ka jaray. Waayahay, marka Ilaahay saas ugu laalaabaya, halkii sadaqo ayaa 700 oo jeer qofka ajarkooda helaya weeye. Allana muxuu yidhi? Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay wuxuu u laalaabaa ajarka ciddii uu doono ayuu u laalaabaayo. Dee waa ciddii marka waa maxay? Ikhlaaskiisa iyo niyadiisa Alla ogyahay subxana wa tacaala. Allana waa Alla waasicaho, risaqadiisu waasac tahay, caliima marka cilmi badan weeyaan. Mathalu ladiina kuwii tusaalahoodu yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda fii sabiilillahi jid Alle ku bixinayay, kamathali xabbatin iniin bay la mid yihiin, ambatad soo bixisay sabca sanaabila 7 sabuul ayay soo bixisay, fii kulli sumbulatin sabuul kastana mi'atu xabbatin baa ku sugan 100 xabo. Wallaahu marka Ilaahay yudaacafu wuu laalaabaa liman yashaau ciddii uu doono. Wallaahu Ilaahayna waasicun, Alle risqiisu waasic yahay weeyaan, caliim marka cilmi badan weeyaan. Aladiina marka kuwii yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi jid Ilaahay ku bixinayay, uma laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu wixii ay bixiyeen manan abaal sheegasho afka ah, walaa adan dhibaato oo ficila, lahum waxay leeyihiin ajrum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa abaal ku leeyihiin, walaa khawfun baqadni ma ahaanin calayhim dushooda, walaa hum manaysan ahaanin hee yaxzanuuna markaa kuwa murgayaho maaragtay wixii adduunka ay kaga tageen kuwa ka murgaya markaa ma ahayn weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala weli wuxuu ka sii warramayaa sadaqadii iyo maalkii iyo xoolihii. Aayaadkan laga bilaabo ilaa suuradda aynu ka gaarayno aakhirkeeda ama dhammaadkeedana xoolaa aada looga warramaya. Maanaa suuratulbaqara waa suura jaamica ah. Waxaa la odhan karaa dee axkaamtii shareecada waxay ka tagtay baba jiraba ama wuu yaryahay. Marka aayaadkan hadda aynu maran laga bilaabo ilaa suuradda aayatudeyn inuu ka gaaro halkaa oo aayadda ugu dheer qur-aankaba ah, kulli xoola unbaa laga warramaya, maalkaa laga warramaya iyo axkaamtiisa. Alle marka wuxuu leeyahay kuwa bixinaya xoolahooda jid Alle ku bixinayay, kadibna marka aan raacsiinaynin wixii ay bixiyeen abaal sheegasho iyo ad dhibaato midna aan raacsiinayn, kuwaasi waxay leeyihiin bu Alle leeyahay ajarkooda Ilahay agtiisa ku leeyihiin iyo abaal weyn bay Alle agtiisa ku leeyihiin subxana wa tacaala. Waayahay, abaal kuwii aan dadka aan ku dhibaynin wixii ay bixiyeen manan abaal sheegsho. Waryaa soo kii mataan wax siin jiray, soo kii tugsan jiray matid, waxa intuu yidhaahdo way buraysaa. Abaal sheegshada maxay burinaysaa? Sadaqadii aad bixisay weeyaan. Ficilna aan ku dhibaynoo qofkii uu wax siiyey dee aan dhib u geysanayn oo gacantiisa ayan markaa gaaraynin, dhibaato u geysanayn. Dadkaas Alle wuxuu yidhi waxay leeyihiin ajar, lahum ajrum cinda rabbihim bay leeyihiin, abaalkooda Ilaahay agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Sidaan soo fasiray marar badanna, khawfka waxa weeye waxaa loo jeedaa fi lmustaqbal, xusnina maxaa loo jeedaa fi lmaadi. Marka walaa khawfun calayhim dushooda baqdin ma ahayn fi lmustaqbal iyo waxa ka horreeya ay ka baqayaanoo dee Ilaahay janno iyo khayr iyo wanaag buu siinaya wey. Walaa hum yaxzanuun murgi maayaanoo waxay ka soo tageen adduunkaha dad iyo dunyo ka murgi maayaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maxay hee waa u dhaqaalanaya marka weeyaan, waa u dhaqaalanayaayo waxba ka dhumi maayaan wey. Aladiina kuwii markaa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiilillahi jid Alle ku bixinayo, uma laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu waxay bixiyeen manan abaal sheegasho iyo walaa adan dhibaato toona aan raacsiinin. Macnaha waa qowl ay dadka ku dhibaan iyo ficil ay ku dhibaan midna raacsiin maayaan. Lahum waxay leeyihiin ajrum abaalkooda cinda rabbihim rabbiga agtiisa weeyaan. Walaa khawfun baqdin ma ahan calayhim dushooda mustaqbalka ka horreeya ay ka baqaayaan. Walaa hum marka mana ahaanayaan yaxzanuuna markaa kuwa murgayaho wixii ay ka yimaadeen markaa dib ay marka uga murgayaan. Intaa waxaan ku daraynaa meesha hadda aan sheegayo marka baabu sifaatka. Baabu sifaati awsac min baab alasmaa wa ana kula smin mutadamanu sifa. Waa sidaa weeyaan. Ilaahay tilmaamihiisa iyo asmaada waxaa waasacsan sifaadka. Tusaalena waa keeni doonaa. Waayahay, ismna ma jiro Ilaahay leeyahay ilaa sifa laga qaataa. Isim kastoo asmaada Ilahay sifa ku hoos jirta.
Ilaahay waa samiic, maxaynu ka qaadanaya? Sifatu samci. Ilaahay waa basiir magaciisa, maxaynu ka qaadanaya? Sifatu basar. Ilaahay waa caliim magaciisa, maxaynu ka qaadanaya? Sifatu cilmi. Ilaahay waa qadiir, maxaynu ka qaadanaya? Sifatu qudra. Wahaakada. Intaa ma fahamtay? Waayo, marka baabu sifaat sidee uga ballaaran yihiin baabka asmaada? Waxaa jira sifaat ism aan laga qaadanayn ayaa jira, ka sifatu lwejhi walyadi. Sifaatkaasoo kaleeto ism Ilaahay leeyahay weji ma jiro iyo yad Ilaahay. Marka waa maxay? Waa sifo sida u soo aroortayoo meel laga qaatay ayan jirin. Marka maxaa kuu soo baxaysa? Baabu sifaati awsac min baab alasmaa. Baabka sifaatku muxuu ka ballaaran yahay baabka asmaada? Isla markaana maxaan ku yidhi? Ism ma jiro ilaa maxaa laga qaadanaya? Sifo. Baabu sifaati awsac min baab alasmaa, wa ana kula smin mutadaminu sifa. Wallahu aclam.